Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, si kastoo tihiinba, si kheyr Allah ka dhiga, aamiin. Horaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaadahee, waa Maamawaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamawaano iyo saaxiibada. Saaxiibayaal, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa barnaamijkii ka faa'iideyso dabiibka iyo dadaalka, dhiirigelin wanaagsan. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, welcome. Waxaan umaleynaa tartiib tartiib barnaamijka iyo wuxuu qabto waa fahanteen. Qofkii cusubaa inoo daran, laakiin ayagana markay dhegeystaan dhiirigelinta iyo dhuudhuujinta iyo hadalka halkuu ku socdo, tartiib qunyar waa fahmi doonaan. Soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta idiin wado, horaa waxaa loo yiri cilmiga ha laguu dhiga, cindigaaga la kaasho. Waxa aan ka hadlaa haddii ay wax idinka quseeyaan, fadlan doonta daryeelkeeda, dhaqaatiirtiina la xiriira, Ilaahay barya. Haye, ha loo kaca danta, celcelis waa wax lagu jiro, dhiirigelin waaye. Qasab maaha waxaan idinku waanina inaa qaadatiine, laakiin waxaa muhiima inaan isku duceyno, Ilaahayna ha noo aqbalo. Qof walba muraadkiisa abshire, midigta Allah ka saaro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, runta dadka way u roontaha, laakiin way ka rooraan. Dadku way rabaan wax fiican, laakiin haddana ma dabageli karaan, waxbaa ka hortaagan. Haddaad duceysatid oo wax walba kuu khayra Ilaahay aa weydiisatid, waa hele. Wixii kuu sharana Ilaahay waa ku mootinaa. Soo dhawaada, aamiin. Ilaahay oona mooti wixii noo share, wixii khayr Ilaahuna sii. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Commentka waxaa iskale inta barnaamijkan la socoto, channelkana memberka ka ah, haddaad soo gashiin noo duceeye insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Akhbaartiina fiicanna waa arkaa, luuqaasa soo gashiin badidiina, I don't know ya hadda af Soomaaliga idin dhibaa ama abiisi tihiin, laakiin luuqa iska soo geli taqaaniin. Waa yahay, luuqa ma idinka wada gaara, laakiin inta waa idinka wada arki karaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Adeeg kalaan idiin wadaa, barnaamijkeeni ka faa'iideysa, meel fiican oo noo maraa. Ducada ku kaba, ya ducada ku kaba. Weligii Allah madaadaheyna barnaamij saana 1000 halqadooda oo ka faa'iideysa ah. Marka waa first time nafaa iska doona, waxaa isiri kunka ku xir, ya maadaama lagu asturayo 10,000ka, ayagana ay xaqu leeyihin, muddo dheer ay soo fadhiyeen, bal ka gaarsii insha Allah. Dhiirigelintana sii intii Ilaahay kaa soo qaado, adna aa wax ka taqaanid. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan waxaa jeceshihiin waa waxaa wada jecelnahay, wixii cusub caalankaa jecelaa la dhahay. Soo dhawaada. Caafimaada carro ugu fiican, caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaca Allahna siiyo, aamiin. Wixii shara Allah naga haayo. Soo dhawaada. Su-aalaha qaaraa waxay yihiin: maxaa keeno isbedelada xoogaa wax bedelo? Like isbedelka waa taqaaniin amaleynaa. Qaar waa da, qaarna waa dan adduunyo. Waaba saa u sheegteenba, qaarna waa da, qaarna waa dan adduunyo. Marka juucjuucaa jiro, aniga waxyaabaha aan idiin faa'iideynayo waa waxa adiga soo gada karto, waxaa hadda doono karto, haddii waxtarkooda aad ka hesho aad ku dhufsan karto, ku dhaqaaqi karto, insha Allahu khayr. I hope intaas inaa ku qanacdaan. Laakiin mar walba lagama maarmo xanuun soo noqnoqdo hadduu jiro in hubsiinadeeda la doono. Waxyaabaha qaarkood oo dadku intay isbaareen ogaadeen waxay tahay xanuunkii xumaayoo bilaaw ah, kansaroo bilaaw ah, ka alla magan, xanuunaad kaloo bilaaw ah, rafaad badanaa iska jiro. Marka you never know haddaad xanuunsantaha wuxuu jirka la xanuunsan yahay ma naqaano. Duceyso, dadaal, dulqaado, daba soco danahaaga, laakiin baarista ha ka roorinina, xoogaa ma fiicno. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, yaa layga xanaaqin. Magaalo joogisay rabtaa tiri Soomaali. Marka magaalo jooga laguu sheega waxay tahay magaaladu waa ka aqbaar badan tahay baadiyaha. Okay, baadiyaha waxaa laga yaabaa inay wax badan kusoo gelin, dhakhtara aadan arag, wax dawo sheega aadan arag. Haddaa macluulsan tahay ama il ku xanuunayso ama ilig ku xanuunayo ama meel ku xanuunayso, in aad ku hamido haddaan magaalo tegi lahaa, haddaan dhakhtar heli lahaa, haddaan dabiib heli lahaa, inaad saas u fikirto adoo magaaladii dhex taagan, haddaadan dantaada u kacaynin, yaabkeeday leedahay. Marka haddaa wax intaa soo ogaato waxba aadan qabin, laga yaabo quraan saar le inaa u baahan tahay. Isha biniaadanka xanuunay keentaa, waxay keentaa xanuun sida leebka dhabarka lagaa qabana oo saan iyo saanba isku leexi karin. Hadday tahay madaxa iyo qoorta surkaas inta lala kaco baadan saa iyo saa u leexa karin. Mar hurdo la'aan miyaa, mar cayuuma naaskaasi ishaas miyaa, Yaa yaqaana mar nafaqa laan miyaa? Qof xanuunsan un Ilaahayba og wax ka qaldan. Xanuunaadka qaar waa sababta adduunka uga tagi lahayn, waxba lagama qaban karo. Sida loola jiran yahaa loola jiran yahaa lagu baxaa. Xanuunaadka qaarna waa noo gabadaan, say noogu gabisan yihiin ay silent u yihiin. Waata la yirahda xanuunaadka qaar waa silent killer, say kuugu gabisan yihiin qabqab mutal qaf leyba isku bedelaanba, qofka horey u qaataan. Marka hubsiina halaa la siistaa, qofkii yiri been ma sheegin. Allahna badbaadiyo, qof dhimanayo lama celi karo hubaal, laakiin dabiibna he lama diidin. Ya dabiib iyo daawo iyo daryeel lama diidin. Haddayna waxba taraynin, meel kasta dhakhtar kama ka furnaadeen, meel kasta nafaqa iyo cunno laguma gadeen, ummadaba waxay cunta ma heli leen, soo maaha? Marka dad wax diidaa jiro, markii talo la siiba boodaayo. Naftaada ka canaana shaydaanka kugu diraayo inaad wax fahanto, nafta ka canaano insha Allahu khayr. Soo dhawaado, welcome. Ani waa idii faa'iideynaa un, waa idii dhiirigelinaa, laakiin haddaad wacantood wanaagsanta waxba ma baahnid, dhiirigelinta ku xirno haddaad awoodid. Waa wax qasab la yiraah haba yaraate ma jirto, waana qasab ma aha. Okay, waana cabiidsi maaha, qasab maaha. Qofka waa inuu asiga is amro, waa inuu asiga is yiraahdo waa u baahanahay. Allele waxay kaa caawi kartaa waanada inay naftaada iska daydaydo damiir, muhasho, niyad sami, baraarug, farxad, hanqaltaag, hami, rajo beel la'aan. Laakiin kor isku soo qaada lay kaa caawi kartaaye, muraadka Ilaahay baa hayo insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Adeegyada laga duceynayo dabcan adinkana waa niyeysateen, Ilaahayna talada waa u dhiibateen, wixiina waa isticmaasheen xilligii nabarka idinku dheganaa. Ilaahay markuu idinka fujiyana Ilaahay u xamdideen, Ilaahay u shukrideen. Taas waa ii dhahdiin waa kaa faa'iida. Faa'iidada la sheego waa intaa. Qofka markaad wax fiican u sheegto, wixii uu qaato, doonto, isticmaalo, isku rooroonaado, Ilaahay baa waxaayo. Aniga wax ma haye. Waxaa laga yaabaa wax fiican oo ummadda dhan waa ka faa'iiday ay leedahay inuu qof la soo taagan yahay waa ku khasaare. Haddii adi Ilaaha ku qanci karo, cid kaloo ku qanci karto ma laha. Soo dhawaada dhammaanteenba, Ilaahana qanci karo. Dhegtu ha idiin taagnaato. Waxaa idiin dhahaa adeegyadan oo dhan qaybta hoose waxbaa la yaallo, haddaad ka faa'iidaysanaysaan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose waxaan joognaa isku roon adeega hadda taagan insha Allahu khayr, isku rooroonaada. Adeegaanaan ka hadlaa, qofku hadduuna heli karin muxuu samayn karaa? Allah inoo xifdiya, gacmahaaga isticmaali kartaa. Adeegan wuxuu u fiican yahay dadka haysta dhabar xanuunka, qaas ahaan dhabarka loo yaqaano lower back ama dabaqanaan aan u naqaano, qaybtan dambe oo sinaha korkooda dadka laga qabto, ee xataa markay kacayaan aad u malaysa inuu dhulka ku dhegay oon saas u kici karin, oo markay kacayaan aad u malaysa inay lafta dambe ka jaban yihiin camal. Waxay ku dhacda ma naqaano. Sometimes markay jirto lafa xanuun ama arthritis ama osteoporosis, laf dhabarta dheer ee koodhka ay ku jirto dhabarka aad dadka xanuunto, fragile noqoto, taas waa loo foraarsan karin, fadhiga loogu dukadaa, kabaha loo xiran karin. Markaa kac istiraad meeshaas inay qac kaa yeeraysaa u malaysaa, ama hilaac, like shooting pain, wush kaa dhahaa. Qofka la ogaan kara, they call back pain, but back painku dhowr qayba u kala baxaa. Marka meeshan waxaa idinkugu hayaa sun. Sunkan waa device, waa intelligent la dhahaa. Amiin reer dabiib intaa haysata waa aragteen, waxaa duca soo qorteen, Ilaahay daawaa idinkugu dara, aamiin. Waa loo isticmaalaa qaybta hore oo lower bellyga ah ama caloosha hoose, xagga hore, xagga dambana waa loo isticmaalaa. Sin haddii laga hayana waa ku aadi kartaa sinta iyo meesha sinta xanuunkeeda ka jiro. Suunkan inta dad ka duceysay faraha laguma xisaabi karo. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin. Xanuunkaasoo hadduu yahay xanuun raagta ah oonaba tegayn, haddaad masaajayso, haddaad ayaamo marqi wax iska cabaabto, haddaad dawo usoo gadato, haddaad qudaaraha badsato, haddaad maaragtay suunkan oo kale u isticmaasho, haddana uuna kaa hareynin. Xanuunka hadduuba 3 isbuuc iyo wixii ka badan uu sii joogo, dhakhtarka u gee. Waxaa laga yaabaa inuu set yahay uuna ballafba ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa inflammation khatar ah meesha ka jiro. Hadduu waxaa la yidhi dadku way bukoodaan dabadeedna baantaan, anima dhin Soomaaliya tiri haddaan tooda gelin sax mahmaahda aan isticmaalno, please ha ka roorinina. Dadka way bukoodaan dabadeedna baantaan. Marka xanuunkan Laf dhabarta dambe ama dhabarka hoose uu dadku xanuunayo, ragii dumar wuu qabtaa. Dumarka usii badan, sababta oo ah dumarka waa dad soo caadoon jiray, soo caadoon jiray, soo caadoon jiray, oo marka caadadu waa wax kaa baxayo oo nafaqa ah. Markay nafaqadii kaa baxdane, say u baxday uma soo celino, oo cunadii waa cunto iska empty ah, empty vitamins and mineral ah. Marka gabadhii oo dhalinyara waxa laga yaabaa inay saaldeyso, oy lafa xanuun dareento, oy jilba xanuun dareento. Taas waa markuu dhiigga caadada naga joogsado loo dhahaa, "Dawo bilow, haddii kale lafaha ku burburaa." Dhaqaatiirtu indhaha taagaan, because at least ma haysid hormoonkii dhisi lahaa. Hormoonka waxaa loo yaqaanaa bile, wuu ku bilaa, laakiin wuxuu ku siinayaa glow, niyad sami, farxad, hurdo, dhalaal. Xataa waxyaabo badan oo waxaa jira hormoon imbalanceiga uu keeno, sida wadna sabaynta oo kale iyo wax lamid ah. Lama soo koobi karo, waa muujad. Haddii la koobi karo intaa hokunoo video ka samayn waa lasoo koobi lahaa, lagu kala bixi lahaa. Weli way socotaa, because maalin Ilaahay keenay cillad cusub uu keenaa hormoon qalqalka oo jirka in laga baaro ama looga fiirsado ay u baahan tahay. Marka dhabar xanuunka waa run, dadka qaar wuu ku soo noqnoqdaa, bisha dhan wuu usoo noqnoqdaa, laakiin kan continuouslyba aan kaa tegayn oo korba u kici karin, kaasaa daran. Dhakhtarkiina la wadaaga insha Allah. Haddaa isleedihiin qarashii wax ma haysatiinne, dhib malaha, wax u urursada, sii nafaqaysta, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, niyeysta caafimaad, masaajeeya, beelkan oo kale ama suunkan oo kale sii gata. Haddaa intaas ku bogsootana, alxamdulilah, Ilaahay baaba kaa kaafiya, laakiin hubsiinada way fiican tahay. Marka waxaa soo weydiinaya lafa xanuun inuu jiro, sida lagu haayo u sheeg. Haddee bunkana biyaha ka badinoogayo baaye, saasi waxu jiraane wixii aan ku haynba. Hadhow dii kale waxaa lagu leeyahay, "Qaliin baaba tahayba." Dhakhaatiirta markay wax soo dejiyaanne, inaad ka tagtana waa ka baqee, inaad gasho qaliinkiina waa ka baqee, ama qarash aadan haynin ama qaliinkaba ka baqdid. Ayaguna haddaad adigu cabaadka badido, dabcan waa qaliin, sababtoo ah isbitaalka hadda wax qaylinaya ma maqlaysid, kulli waa la wada shibisan yahay, daawahana lagu shibiyo. Qofkii halkaas galo waa lagu shibinaa, ama ha lagu qalo ama wax kale ha jirto. Adigu hoo dawadan waa aamus. Libraryga isbitaalka isku mid waa. Isbitaalka dadka dhan waa xanuunsan yihiin, laakiin xanuunkooda ma dareemayaan, waa laga wada shibiyey. Dhakhtarada saas waay, way ku aamusiinayaan. Okay, daawada waxaa lagu siinaaba inaad aamusto. Daawooyinka qaar maaha daawo ku bogsiinaysa, daawo ku aamusiinaysa waay. Dad badan oo daawo qaato waxay u maleeyaan inay dawada ku raysanayaan. No, dawada xanuunkii shibine. Raysi haddaa rabtid, meesha waa inaad dhibtaa, lugaydaa, qaras baxdaa, masaajaysaa, dawo fiicanoo daawo daawaha fitamiina Ilaahay daawaha kugu daray iyo cunno fiican isla doonataa, Qur-aan u raadsataa, sadaqa u baxsataa, Ilaahay u baridaa, niyeysataa. Dabiibka lagu sheegaa waa halkaa. Laakiin alaabtan dhakhtarkaa daawo iyo qore, xanuunkii waa ka raystay. Haddaad ogaan lahayd daawooyinka qaar ayaan inay ku aamusiisaa loogu talagalay, saad hadhow qadka uga baxdo, miins aa galbato, aakhire aad ka aado. Daawo ma rabtaa? Ilaahay baa haayo. Qur-aanku waa daawo, daryeelkii dabiiciga waa daawo, gacan ku haynta iyo howlqabadkuna waa daawo. Haddaad dabaal tegi laheed, Ilaahay idankiisa, haddaad socon laheed iyo haddaad calool bixin laheed, cudur calooloo ka bilaabmaya tiri Soomaali, aniga waa iga talo. Okay? Laakiin haddaad box dawaa intaad soo qaadato, dawadii oon isku ilaalido, dawo ku noolaanahay, dawadaanaa lay qoray, dawo ku noolaanahay, oo dawadii la aad daba taagnaato, maalintaas soo dhuldhacda cid wax ma qaban karto. It's too late, khatar waaye. Marka daawooyinka iska aqriya. Hadday dawo taho, dawo fiican tahay oo dawo wax kuu taraysa tahay, horaa loo yiri khayr waxba kuuma dhibe, sharu tookaay waxba noo dhibi mayso, waa maasha Allah, sii qaado. Hadday dawadaasu tahay maanta haddaa dhaafto, fiiri marmar baroobe, dawooyinka naloo qoray haddii la dhaafo, adiga dhanaa saaqmaysid, ma fadhi karti, waa inaad dawadii aada balwad camala ugu cararee. Xaalku hadduu saas yahay waa khatar. Dawada haddaa intay xoogaa iska dhaaftid ama aa kala yaraysid, aa okay dareemaysid, iskana aqriya. Mar kasta indhahaada kuu macalin, bilaash looma dhihin, iska aqriya insha Allah. Saaxiibayaal oo soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel waano. Cid aan qasab ku leeyahay male, cilad aan noo wacaayana ma jirto. Allaha naga haayo, il ii dhagaanba leeyahay ciladaha, Allaha naga haayo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Inta dhiirigelinta ku xiran, gambaleelku ha idiin furnaado insha Allah. Goor allaala goorkay wax soo dhacaan, haddii ay danu kaaga jirto, hoosu dhaadhac kala bax qaybta. Intiina brograamka fadhidana insha Allah ka qaata qolalka hoose. Xilliga hada taagan waxaan joognaa isku roon.
Ha laysku rooroonaado. Magaca isku roon anigu aadaan buu u jeclahayba. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Soo dhawaada, welcome.